Ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alam ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta golaha wakiilada, waxaana kulankaasi soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire iyo xildhibaano kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana guud ahaan ay halkaasi ka sheegeen ardayda iyo qiimaha ay leeyihiin golaha wakiiladu iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ku shaqeeyo golaha wakiilada iyo rugniyada dowladnimo ee uu dalka kaga jiro. Waxaana xildhibaanada hadaladoodii ka mid ahaa.
Golaha wakiiladu waxay qabtaan sharciga waddanka lagu maamulo iyo sharciga lagu hago iyo wixii lagu shaqeeyo ayay dejiyaan. Waa laba gole. Waxaa la yidhaha golaha waa golaha wakiilada iyo golaha buildingka kale oo ah golaha guurtida. Labada waxaa laysku yidhaahaa baarlamaanka Somaliland. Waxaan u malaynayaa buwaagta waa laydinku dhigaa. Labada gole way wada shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan. Dowladda waa waxa weeyaan waa waaxda fulinta, iyagu shaqadii bay qabtaan, waa golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Golaha sharciga waxa weeyaan waa maxkamada sare iyo golahan oo ah golaha wakiilada sharci dejinta. Saddexdaa goloba shaqay wada qabtaan. Waxaa loo baahanya haddii lahayn mustaqbalka markaad idinku waaweynaataan, waxaad dhici karta inaad garyaqaano noqon kartaan, inaad maxkamadaha dastuurka ka shaqayni kartaan, inaad siyaasiyiin noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan nidaamka waddankiinu u shaqeeyo, sida uu shaqeeyo, idinkoo yaryar aad xataa ka qayb gashaan ama aad akhrisataan waxyaalaha waddanka ka socda, sidaad wax ugu soo kordhisaan, aqoontiinu inoo korodho.
Dhanka kale, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alam ayaa iyaguna halkaasi waxay kaga dareen celiyeen guud ahaan kulankaasi iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Hadaladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Oo maanta aan ugu nimi booqasho golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ahayd booqasho ku saabsan waxbarasho iyo sidoo kale in ardayda la tuso qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin arday ku maqlay uun maqal balse aanay arag. Waxaa annaga iskuul ahaan noo sharafa inaannu noqonno ardaydii koowaad ama iskuulkii koowaad ee soo booqda xaruntan cusub ama golahan wakiilada ee cusub. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa runtii oona soo koobi karin xildhibaanada sharafta leh sida Xildhibaan Barkhad Xasan Ogaal iyo Mubaarig oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha golaha oo isaguna ardayda si fiican ugu sharxay qaybaha baarlamaanku ka kooban yahay, inta guddoomiye ee soo martay. Runtii waxaa ardayda gelaysa niyaayiro iyo, ma garanaysaa, hami iyo higsi ay yacni ay ku hamiyayaan waddankooda siduu u shaqaynayo. Golahana runtii waa u sharaf, waa u qiimo iyo waa u milgo runtii, maadaama oy ku soo dhoweeyeen ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland in ay bal arkaan siday wax u socdaan. Dhammaan annaga iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo isku duuban waxaanu leenahay runtii aad baad mahadsan tihiin.
We are glad to be here. We appreciate everyone who made an effort of making this day a success. We appreciate our learners for making their time to be here with us. We'll also pass our regards to all Parliament management for granting us an opportunity for us to come and learn on what goes on in our government. What I'll tell the learners is that this is your opportunity. You cannot see how the world is. The world is very competitive. As girls, you need to work hard, compete with the other gender squarely.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay in guud ahaan loo baahan yahay ardayda da'yartahay inay bartaan nidaamka ay dalku u shaqeeyaan iyo guud ahaan hay-adaha dowladnimo ee dalka, islamarkaana ay taasi kalifi karto in la xoojiyo wadaniyada uu baranayo qofka dhallinyarta amba qofka caruurta ee reer Somaliland. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Ka tahay waxyaha dowladda isdheeli tiraya inay fikrad ka helaan ayay u keeneen runtii iskuulku, macallimiintu u keentay ardayda. Aad baan runtii ugu faraxsanahay marka hore inay qayb ka noqdaan inay ardaydu ogaato ama cilmiga civic-ga la yidhaahdo ee wadaniyadda ka hadlaya.
Oo la barayo waxyaha dowladda qaranka, waaxdii sharci dejinta inay soo booqdaan, library-ga yimaadaan, arkaan buugta taalla, aqoonta iyo history-ga dhaqanka waddanku leeyahay wax ka bartaan. Aad baan arrintaa ugu bogaadinayaa maamulka iskuulka ee arrintaa gartay, waana iskuulkii koowaad aanu soo booqda. Waxaa farxad labaadii ah inuu ardaydeedu dhigato iskuulka runtii, oo aan tayadiisa waxbarashana ogahay, mid ka midina uu ku jiro Mucaadyare, ardaydan ugu soo booqdatay maanta xafiiska golaha wakiilada. Taasna runtii farxad labaad bay ii tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha iskuulka, macallimiinta, howlwadeennada. Waxaana runtii aad ugu boorinayaa in ardayda la baro waxyaha dowladda iyo wadaniyadda iyo
Golaha wakiilada ee cusub ayaa qaybo kala duwan oo bulshada qaybaheeda hore ula kulmay, balse tani waxay noqonaysaa booqashadii dhinaca dugsiyada ugu horreysay ee timaada golaha wakiilada, marka laga reebo ardayda jaamacadaha oo iyagu qaybo kala duwan kala shaqeeya golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.